أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون ونجوا من عذاب الله الشديد وفازوا بدار النعيم المقيم. Marka الكريم، mowduuceennii jumcadii hore ayay xoogaa hamba nooga hartay, waa si kooban unbaan jumalka u guud maraynay. Haddana in sha Allahu tacaala sidii oo kale ayaan in yaroo kooban mowduucii ahaa alxayaa'u, xishoodka ahaa, ayaan ugu laabanaynaa. Ikhwata alakaarim, waxaan soo sheegnay jumcadii hore mowduucan muhiimadiisa waxaa laga garanayaa culamaa'u lislaami markay ka hadlayeen kutubaha iyo baababka ay geliyeen, say u badan yihiin kitaabuliimaan ayay ku wariyeen baan dhahnay axaadiidta ku saabsan xishoodka. Waayo waxay ka duulayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalladiisii ayaa waxaa ku jiray fa ina alxayaa'a min aliimaan. Maalan xadiidkii uu ku yidhi ninka canaananay dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Xadiid kalena waa kii ku yidhi alxayaa'u shucbatun min aliimaan, waa laan iimaamka ka mid ah. Meel kalena waa tii hore u soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa aada rumaysaan. Idan xishood la'aantu iimaan la'aan weeyey ay culamo badan yidhaahdeenoo warkooda haddana waan ku laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xishoodka culammada waxay yidhaahdaan waa laba qaybood. Qeyb waxaa weeye qeyb u dhalasho ahoo deeq Allah ah oo addoonka Allaha ku mannaysto oo aanan barasho iyo ku dhaqan aanaan ahayn. Qeybna waxaa weeye mid barasho iyo ku dhaqan ah oo ah qeybta iimaanka ka mid ah kaa weeye. Waxay dhahaan markay ka hadlayaan culammadu, Allaha laga xishooday macnaheeda waxa weeye anlaa yaraaka min xaysu nahaaka wa anlaa yafqidaka xaysu amaraka. Allaha inuusan kuga arag meeshii uu kaa reebay, meeshii uu ku amrayna uunan kaa weynin, sidaa ayaa Allaha laga xishoodaya. Marka ikhwatalakaarim, waxaana wada naqaanaa hebel xishood addoommada uu ka xishoodo, xataa dadka markuu ka xishoonayo ama uunka Ilaahay uu ka xishoonayo, waxa weye wuxuu ka xishoonaya waa wax ah aynan sharaf iyo akhlaaq wanaag ku jirina laga xishoodayo. Mahayna qof wanaag ka xishoonayo, sida baqin ka xishoonayo, salaatu kashe ka xishoonayo, soomitaan ka xishoonayo ma jiro. Wax alla wixii in laga xishooday ay tahay waa wax sharafta iyo dhaqanka wanaagsan wax u dhimayo. Taa dadka oo dhan waa garanaya. Ninka la yidhaahdo Ibnu Daqiiq Alciid raximah allahu tacaala markii uu sharxay xadiidkii Bukhaari uu warinayo, xadiid Abi Mascuud Albadri oo ahaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadaan xishoonayn wax alle waxaad doonteed samee, ilee waxaa tahayba ma jiraan. Markuu sharxaya wuxuu leeyahay lam yazal alxayaa'u mamduuxan mustaxsanan ma'muuran bihi.
Wuxuu yidhi xishoodku marna kama zuulin oo kama tegin inuu yahay wax la ammaanay oo la jeclaystay oo la is-amray. Walam yunsakh fii sharaa'ici alambiyaa'i alawaliin. Wuxuu yidhi marna lama nasakhin shareecadii nebiyaashii hore, marna lagama nasakhan. Waay xadiidka asilkiisu wuxuu ahaa haddii aadan xishoonayn waxaad doontid samee, waay qaybtii bani aadamkaba kuma jirtid wey. Waxaan soo marnay qowlkii Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma oo uu ku yidhi alxayaa'u waaliimaanu fii qarnin. Wuxuu yidhi xishoodka iyo iimaanka hal meelay iskula jiraan, hal baag ayay iskula jiraan ama hal boorsay iskula jiraan. Fa idaa nusica alxayaa'u tabicahu alaakharu. Xishoodka haddii la saaro meesha laga siibay, iimaankana wuu raacayaa. Saxaabigii kale ahaa Salmaan Farisi hadalkiisii aan soo marnana wuxuu ahaa idaa araada allaahu bicabdihi halaaka nasaca minhu alxayaa. Allah hadduu addoonkiisa baabi'in la doono xishoodka ayuu ka siibaa ayay ahayd. Hadalkii Ibnulqayim aan soo marnana wuxuu ahaa, hadalkiisu waa dheeraa, waxaa ku jiri wa qilatu alxayaa'i min mowti alqalbi. Xishood yaradu waxay ka dhalataa buu yidhi qalbiga oo dhintay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii noo tilmaamay jirkeennan ama oogadeennan dhammaanteed qalbiga ayaa hoggaamiye u ah. Qalbiga hadduu bukoodo jidhka oo dhan waa la bukoonaya. Haddii uu qalbiga hanuuno hagaagana jidhka oo dhan waa la hagaagaya. Waa kii yidhi alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Wuxuu yidhi waslad yaroo hiliba ayaa jidhkaani ku jirtaa, taa haddii ay hallowdo jidhka oo dhan waa hallaabaya, haddii ay hagaagtana jidhka oo dhan waa hagaagaya. Alaa wahiya alqalbu yidhi, taasi xubintaasi qalbiga weeye. Idan haddii uu mar qalbiga dhinto, sidaan Ibnu Qayim uu u cabbiray, wuxuu yidhi qilatu lxayaa'i, sariigyaradu waxay ka timaadaa buu yidhi min mowti alqalbi. Macnaheeda qalbiga hadduu mar dhinto engego, qofka intiisa kale waa qori, wax qiimo ah oo uu leeyahay oo bani aadamnimadu ku leeyahay ayaananba jirin. Marka ikhwata alakarim, arrin mowduuca sidaan hadda iskaga fududaysanay uma fududa, muhiimaddiisa culus ayuu leeyahay. Nacam, sida awgeed rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam waa kan lagu tilmaamay inuu ahaa ashadda annaasi xayaa'an, midka ugu daran dadoo dhan ugu xishoodka badnan inuu ahaa. Waayo xishoodku akhlaaqda wanaagsan oo uu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam intay jannada lagu galay ayay ugu horraysaa, akhlaaqda wanaagsan ayuu ugu horreeya ugu horreeya. Waxaad fiirisaan ninka la yidhaahdo Riyaad Saalixiin, ninkan qoray Imaamu Nawawi, kitaabkiisa Kitaabul Aadaab markii cunwaanka sare uga dhigay, baabka ugu horreeyo wuxuu ka dhigay xishood. Baabka uga soo horreeyo xishoodku ka dhigay. Waa anaga hore u soo sheegnay Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo dhammaantood inay axaadiidtani Kitaabul Iimaani ku wariyeen. Idan rasuulka wanaag oo dhan ayuu hormuud ka ahaa. Haddii ay tahay xishood, wuxuu ahaa ashadda annaasi xayaa'an. Haddii ay tahay dabci wanaagsi, wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqa. Haddii ay tahay deeqsinimo, ajwad annaasi buu ahaa. Hadday geesinimo tahay, ashjaca annaasi buu ahaa. Intaba bad bani aadam gebigii intaba Aadam ku abtirsataay ayuu ugu horreeyey. Geesinimo hadday tahay, dhammaantood midibka ay lahaan iyo meeshay joogaan waa ugu geesisanaa. Hadday deeqsinimo tahay, bani aadam dhammaantii waa uga deeqsisanaa. Haddii ay xishood tahay, bani aadam dhammaantii waa uga xishood badnaa. Haddii ay dabci wanaag tahayna, bani aadam dhammaantii ayuu uga akhlaaq wanaagsanaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo uu Rabbi ku ammaanay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Idan ikhwata alakaalim, xishoodku marka waa kaa, halkaas ayuu diinteenna kaga jira. Inaan ka war la'aanana waa ayaan darro. Waxaan soo sheegnay inuu xishoodka laba qaybood yahay.
Qayb waxaa weeye addoon Allihiisa ka xishoodo, qaybta labaadna waxa weeye addoon walaalihii addoommada kale ee ka xishooday. Taa waa isla naqaanaaye dadka laga xishoodaye. Middanse Alla ka xishooshada ah ayaa Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ka hadlay xadiidu Imaamu Tirmidi warinayo min xadiidi Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, oo xadiidka ay culammada qaarna wax ka sheegeen, sida aan ku arkay sharax kitaabka la yidhaha Tuxfatu Laxwadi, culammadan qaarna ay ku sheegeen inuu xasan yahay sida Macaalim Asunna. Waxaa laga wariyey Rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu ku yidhi saxaabadu: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi: Alla ka xishooda, xishood run ahoo dhab ana Alla ka xishooda. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Allahu, annaga waan xishoonnaa. Wuxuu ku yidhi: Ma aha kan aad adinka u jeeddaan, laysa daalikum, ka aad idinka u jeeddaan xishoodka ma ahin, laakiin xishoodka aan sheegaya waxa weeye addoonkii Allihiisa ka xishooday intaan soo socoto ayuu samaynaya. Addoonka Allihii ka xishoodo intaan soo socoto ayuu samayni. Oo wuxuu yidhi: man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa an yaxfada alra'sa wamaa wacaa, wayaxfada albatna wamaa xawaa, wa an yadkura almowta waalbila. Wuxuu yidhi qofka Allah run uga xishooday waxa weeye waxa madaxan iyo wuxuu xambaarsan yahay qofka ilaaliyey, caloosha iyo waxay koobtay ilaaliyey, waa qofka aakhare geeri iyo burburkiisa iyo baabi'iisa xusuustaay. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi, buu yidhi, xaqa alxayaa. Ruuxii sidaa yeelaaye Allah dhab ayuu uga xishooday. Wuxuu yidhi waxa weeye ruuxa ilaaliyey madaxan iyo wax uu koobay ama xambaarsan yahay, oo indha leh, oo dhega leh, oo af leh, intaasoo dhan ilaaliyey, wax alla wixii Allaha ka xarimay ka ilaaliyey, afkiisa ka ilaaliyey wuxuusan Rabbi ka raali ahayn inuu ku hadlaayo, dhegihiisa ka ilaaliyey wuxuunan Rabbi u rusqaynin inuu ku dhegaystaay, indhihiisa ka ilaaliyey wuxuu Rabbi ka reebay inuu ku daawado ama ku fiiriya ka reebay, madaxan iyo wax alle wuxuu xambaarsan yahay ilaaliyey oo ka ilaaliyey camaa xaramahu Allaahu, wixii uu Rabbi ka xarimay, haddana ilaaliyey calooshan iyo waxay xambaarsan tahay oo ayada ku xidhiiray, oo farjiga ka mid yahay, oo ay lugaha ka mid yihiin, qaarkan dambe oo baniga aadanka oo dhanba uu ku xidhiiray, oo ilaaliyey oo ka ilaaliyey wax alla wixii uu Rabbi ka xarimay. Kaa waye buu yidhi qofka Allah ka xishooday haddana xusuustay geeri iyo kala gogo'itaan berri uu kala gogo'i doono, intuu qurmo kala gogo'i doono, oogadiisani ilmi doonto, xusuustay weeye addoonka Allah ka xishooday. Wuxuu yidhi: faman facala daalika, ruuxii sidaa yeelay Allah ayuu dhab uga xishooday. Nacam, amaa waxaad adinka xishood u taqaanin qaarkood dacfi weeye, qaarkoodna wax iska dhaqan jaahili ood ummad ka soo gaarteen weeye. Tan hadda laga hadlaya ma ahin. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi baa warinaya. Marka warka culammada ay ka yidhaahdeenna waana soo sheegnay. Xadiid kale Rasuulka calayhi salaatu wassalaam laga wariyo, asna saxiix lagu sheegay, min xadiidi Anas ahaa, asna waxaa warinaya Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: maa kaana alfuxshu fii shayin qatu ilaa shaanah, walaa kaana alxayaa'u fii shayin qatu ilaa zaanah. Xadiidkan saxiix weeye, nacam, sida culimmada ku tilmaameen. Wuxuu yidhi: maa kaana alfuxshu, ma ahaato sariig darro, shay fii shayin wax laguma daro, sariig darro wax laguma daro, ilaa shaanahu, wuu fool xumeeya. Sariigna iyo xishoodna wax laguma daro ilaa zaanahu, wuu qurxiya. Hore waxaan u soo marnay xadiidka Imaama Muslim uu warinayey oo ahaa xishoodka waxaan wanaag ahaynba ma keeno. Ina alxayaa'a kulluhu khayrun, ina alxayaa'a laa yaati ilaa bikhayrin. Axaadiistaasoo dhan waa noo soo horraysay waxaan wanaag ahaynba inaynan ka dhalanayn. Idan ikhwata alkaarim, Nusuustan akhrinteeda faraha badan waa muhim, laakiin waxaa ka sii muhiimsan ku dhaqankeeda. In layska durduriyo, la durduriyo, la diridiyo, iska dhaafo waxaa ka wanaagsan ku dhaqankeenna. Bal anigaan isweydiine, xishoodka halkaasi shariicadeenna kaga jiraay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam bani aadan oo dhan hoggaan ugu yahay, nagunana amray inaan isaga ku dayannaa, maxaan ka haynaa? Xaggee baan ka joognaa? Bulshadeenna maanta ma ka qaawan tahay mise wax bay ka haysataa? Runtii markii aad dhaqankeenna ku laabatid, waxaad garani dhaawaca naga gaaray dhankaa isaga dhaawaca aan ka leenahay ayaad garani. Laba arrimood keliya bal aan soo qaadanno, aan ku koobnaan. Labada arrimood waxaa ka mid ah da'yarteenna iyo dumarkeenna maanta sidee baa yihiin? Ma aragteen qaabka loo sheekaysto, qaabka waddooyinka loo dhex taagan yahay? Ma aragteen dharka la xirtaa? Ma aragteen gabdhaheennii sida ay mootadan ummadda wadda aad garanaysaan ay ku yihiin? Ma wada aragnay? Ma aragteen qaabkay awal u fadhiisan jireenoo hambadii yarado xishoodka ku dambaysay maanta halka ay marhayso? Qaabka loo fadhiista ma aragteen? Bilaahi calaykum, Allaan idinku dhaariyey, gabar nin tomooto wada la fadhiisatay oo haddana labada bawda labada dhinac ka marisay oo bagga gashatay, waxaa u laaban waa maxay? Ma wax jiraan niman yahow, mase waxaan aniga gabdhaha ku dicaadaynaya wey? Ma waxaan wada aragnaa mise waxaan aniga keliya arkay weeye? Hadda ka hor aan idiin idhi, mid aniga laygu sheekeen maayo. Anigu halkaasaan iska fadhiyey, shafkana waan saartay, waan ka durugsanaa, dhexdeenna ma soo gaarayn. Waxa laysugu sheekeeya ma ahin. Qof aan weligiiba mooto aan arkina looga sheekeeya. Qofkii kaxaynteeda garanaya warkiisa iska baddaa. Waxay ku xidhantahaan idhi inuu dhabarkiisa ku soo dhejiyo oo xabadkeeda isku talo iyo maahee in wax si uga yaro dhaqaaqo. Waxay ku xidhan tahay lugtiisa midig oo bareegga saarayo. Intaasay ku xidhan tahay. Wax iyada uu ka baryaya ma aha, wax rabitaankeeda iyo raaligelinteedana uu weydiinaya ma ahin. Haddii uu isaga yahay nin Ilaahay ka cabsanaya, waa raggaad aragteene, waa halkeeda. Haddii kale wax iyada ku xiranba ma ahayn. Waxaa intaa dheer, dhibaato gabdhaheenna maanta ay mooto u raacaan, har iyo habeen u raacaan ma jirto. Dhibaatada ma jirto. Mataatu ayaa jirta oo ka lacag yar, tagsi baa jira ka fudud. Waxa mootadani lagu arkay anigu u malayn maayo waxaanan ahayn inuu shaytaan halkaa toosh nooga iftiimiyey. Labaad, waxaa jiraaye, ma aragteen TikTok waxa ka dhacayo guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka waxa ka dhacayo, qaabka gabdhaheenna isu qaawiyeen ma aragteen? Waxaa ka sii daran dhallinyaradeenna qaabka ay u daawadaan oo like ay u saaraan oo ay u dhiirageliyaan oo ay uga raaxaystaan ma aragteen? Haddii dislaystiga uu badnaan lahaa, arrinta waa iska joogsan lahayd. Laakiin maxay u joogsan la'an tahay? Waxay u joogsan la'an tahay suulka u taagitaankaas. Waayo dadka suulka u taagayo oo dhiirigelintaasi inay sii socdaan dadka samaynaya waayo waa anaga. Da'yarteenna uga badnaato, kollay duqaan xishoonaynina waa iska jiraaye. Marka bikhwat alakaarim, ma sidaanaa xishood ku jira? Gabar bulshadaa isu qaawisay iyo wiil daawanaya gabadhaa qaawan, ma sidaasaa xishoodkeenni ah? Ma halkaasaan ka joognaa? Aw mas-uuliyaddii Ilaahayna saare aw dadka waxaan samaynaayo soo dad ma lahin. Ayna alawliyaa? Aabbayaal aaway? Aswaaj aaway? Aqaaribtii aaway? Dadkani markii wax yar xagatiin la gaarsiiyo, col baa ku imaanaya. Nin weliba wuxuu yeelanayaa tiro jinka ka tira ka fara badan, tol jinka ka tiro badan oo yeelanaya. Laakiin u malayn maayo dad samadan sidooda uga soo degay inay jiraan, ama dhulkaani ka soo baxay inay jiraan, ama dhulkaba aynan dad u joogin. Dad aad iyo aad u yar ayaa la helaya haddii la helo, haddii kale maba jiraanba.
Mas-uuliyaddaani Allah annagoona saaray, Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu noo caddeeyey oona yidhi: kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu yidhi: dhammaantiin waxaad tihiin madiidiin, ilaalayaal ayaad, ilaaliyayaal baad tihiin. Ilaaliye kastaana wixii ilaaliyaha looga dhigay waa la weydiin doonaa. Waa hubaal in laisweydiin doono oo nin waliba haddana camalkiisii lasoo hordhigi doono. Ninkii wanaag sameeyena uu ku farxi doono, kii wax kale sameeyena oo maalinkaas cabasha ee calaacal afka furan doono. Ha ahaatee, maxay u qabanayaan waaliminkaas? Ikhwat alkaarim, waxaan ognahay ruux kastoo muslime laba waajibooda saaran. Waajib naftiisuu ka saaran yahay, waajibka labaadna ummaddiisuu ka saaran yahay oo ahalkiisii ka bilaabanayo. Waa halka uu Rabbi naga yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naara. War ummaddaani soo ehelba ma laha, soo qaraababa ma laha, soo waalidiinba ma laha, soo walaalo ma lahin. War waa see wax u jiraan? Waxaa ka yaab badan inaan maqlay waalidiin raalliba uga ah iyo walaalo oo gabdhahooda laftooda inay mootada koraan, mootaalaha kula heshiinayo, gabadhan qaado iskuulka gey subax waliba ah kula heshiinayo. Waa gabar iska weynaatay, gashaanta weynaate ah oo iskuulka secondary dhiganayso, subax walibana waxaad ku aamintay dhurwaa bani aadam. Wallaahi dhurwaaga dugaagoo duurka joogo kaa ayaa kaaga dhib badan oo ka shar badan. Waay caqligii aqoonta kan adeegsanaya kauma adeegsan ma adeegsanayo. Ma ogtihiin baryahaani waxa jiro? Ma ogtihiin baryahaani wax cunto laysugu daro, wax cabitaan laysugu daro, inay harkii ka soo gudubtay oo waxyar un sanka laysu marinayo, sidii barafuunkii keliya laysku buufinayo? Mar hadday wax dhacaan, ma waxaad u malayni wax waliba in laguu sheegay? Ma wax waliba in laguu sheegay aad u malaysay? Yaa miskiin, war waxaas ma jiraan. Qafladan aan iska dhaafno, war Ilaahay aan ka baqno, mas-uuliyaddaani annagaa leh. Haddii aad rabtid inaad kharash yare gabadhaada ku geyso, moota soo iibso adigo gee, meehee walaalkeed u dhiib ha geeyo. Laakiin inaad u dhiibtid ummad noocaas ah, maalinka hore waxaan ka qaylinaynay gabdhaheenna moota ay raacaan aan ka qaylinaynay. Maanta heerkii waa soo dhaaftay, bal laba laba iyo saddexay u koraan, laba iyo saddexay u koraan. Mootana qadarkay la eg tahay waad garanaysaan. Meesha loo kala dhowrsanayo waa intee? Dharka aan xidhanahayna waad garanaysaa, wax qarsoon ma jiraan. Marka ikhwata alakaarim, warnimaa Ilaahay aan ka baqno, dhaqankeenna dib aanu saxno. Waxa aan ku soconnay dhaqan ma ahayn. War haddii gaal walibaad iskaga dayatid, ku madow aad iskaga dayatid, ku caddaan aad iskaga dayatid, midka cas aad ku wada dayatid, maxaa kaa soo haraya oo bani'aadanimo ah? Aakhare maxaad la tegi doontaa? Masaajidkaan imaaday, shantaas salaadood aan tukaday keliya ma ku anfici doontaa? Maya. Xilka intaa waa ka weyn yahay. War Allah aan ka baqno. Reerahan Allah annagu noo dhiibay, Allaha annagu mas-uul nooga dhigay, xilkooda annaga ayaa nala saaray. Waxaa hubaal ah xisaab waa imaan doontaa, daartana mar dhow waa laga tegi doonaa. Aakhira kow waxay bilaabatahay mar alla markii ay nafta kaa baxdo, ta uga dambaysa kaa dareersataay, aakhiradaada kow ayaa bilaabatay. Mar alla markii godka lagu geliyaana, godkaasi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay laba unba mid noqonaya: imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar. Aakhirada nala fog annaga horta ha la gaaro aan is leenahay waan dhahaysaa, wax naga durugsanba ma ah. Hubaalna waxaa ah arrimahan wax ugu horreeya oo laisweydiin doono: xilkani adaan ku saaree addoonkaygow, adiga yaad uga tagtay? Jawaabteeda waa inaan hadda diyaar garaysanno. Waxa la yidhaahdo ma la karay ma jiraan. Jawaabteeda waa inaan hadda meel dhigatid. Waxaa hubaala in nala weydiin doono Waxaase noogala baahan yahay jawaabtii aan ku jawaabayan, beenna ma sheegi karayn, maragtana meel kale laga dooni maayo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Marka ikhwata alakaarim, arrinta sidaan u fudaydsanay ma ah, sida aan geed sare dushiisa u saarnoon uga tagna ma ahayn. Geedkaas waxba la weydiin doono, lama weydiin doono su-aasha. Haddaad god geshid, adiga godkaas kugu imaani. Haddii aad meehe gebi kortidna, gebigaasay kugu imaani. Haddaba waxaad berri ku jawaabi lahayd, insaanow, maanta daliisho, maanta diyaarso. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي يمن على من يشاء من عباده بالفضل العظيم والخير العميم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه بالدين القويم وعلى الصراط المستقيم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الحياء خلق كريم وسجية سامية لها مكانة عظيمة في الإسلام. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث متفق عليه أنها من الإيمان، فقال: دعه فإن الحياء من الإيمان. وفي آخر قال: الإيمان بضع وسبعون أو 60 شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، متفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه. وفي آخر: إن الحياء لا يأتي إلا بخير. وفي آخر: الحياء خير كله أو كله خير حسب الروايات. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء حتى العذراء في خدرها، متفق عليه عن أبي سعيد رضي الله عنه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما: الحياء والإيمان في قرن، فإذا نزع الحياء تبعه الآخر. وعن سلمان الفارسي رضي الله عنه: إن الله إذا أراد بعبده هلاكا نزع منه الحياء. ويقول ابن القيم رحمه الله تعالى: والحياء من الحياة، ومنه الحياء للمطر، وقلة الحياء من موت القلب والروح، فكلما كان القلب أحيا كان الحياء أتما. وفي الحديث: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحيي فاصنع ما شئت. رواه البخاري عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه. ثم إن الاستحياء من الخلق فقط، ثم إن الاستحياء ليس من الخلق فقط، بل أعظمها استحياء استحياء العبد من الخالق، كما قال تعالى: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. وفي الحديث: استحيوا من الله حق الحياء. قالوا: يا رسول الله إنا نستحيي. فقال: ليس ذلكم، ولكن الاستحياء من الله حق الحياء أن يحفظ الرأس وما وعى، ويحفظ البطن وما حوى، وأن تذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. وكما قال الشاعر إخوة الأكارم، فقال: يعيش المرء ما استحيا بخير ويبقى العود ما بقي اللحاء. وعلى كل فاتقوا الله عباد الله، وراقبوا الله في تصرفاتكم ومسؤولياتكم، فستجدونه أمامكم، إن خيرا فخير وإن شرا فشر.
ألا ثم صلوا وسلموا على النبي المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم السلام.